Iyadoo maalinimadii shalay roob mahigaan oo ka da'ay xeebaha gobolka Sanaag uu waxyeeleeyey, islamarkaasina khasaare ka geystay xeebaha gobolka Sanaaga, ayaa waxaa maanta halkan isugu yimi mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, kuwaas oo bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay in ay gurmad degdega u fidiyaan walaalahooda ku tabaalaysan dhinaca xeebta gobolka Sanaag. Ugu horreyna bulshadii fagaarahaasi khayriyadda magaalada Ceerigaabo isugu soo baxday waxaa halkaasi kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaa kaloo jira oo shirkan loogu talagalay oo guddida nabadgelyadu ay isla garatay inay ku qabato dhibaatooyin jira, aafooyinkii iminka ayaamahan dhacayay. Dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatadaa jirta shacbiyan iyo dowlad ahaanba inaynu u gurmanno oo isugu geyno labada gacmood oo aynu waxa ka qaban karno aynu ka qabanno, dowladdeenna sarena aynu u qayshanno ayaa lagama maarmaan noqotay. Laakiin marka ugu horraysa dee waxaa la doonayaa inaynu innagu tashanno oo wixii marka laydiin sheego aynu naano sidaynu yeellaa, xaggaynu ka qabannaa, sidaynu wax u bilownaa. Saasaa laydinkula soo heertay. Waxaynu kaloo Ilaahay weydiisanaynaa colaadda inagu soo noqnoqotay gobolka Sanaag oo mustaqbalkeennii hor taagan iyo dhibaatooyinka kale ka jiraba Ilaahayna ka baktiyo oo iyaguna ay meesha ka baxaan ayanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxayse ku xidhan tahay dadaalkeenna Ilaahay aynu la kaashanno inaynu wixii yimaadaba innagoo isku mid ah tallaabo ka qaadno. Kuwii hore gebagabay marayeen, waa ogtiin, dhinaca galbeedka Ceel Afweyn, kuwo cusubba xagga ka jira. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inayna ka dhammaato.
Xeebaheenna waxaa ka dhacay roob xoog leh, duufaanaa khasaare badanna geystay. Wax dhimashaa ilaa hadda oo dada ma hayno, marka laga reebo gabadh qudha ayuu daadku qaaday baa layidhi iyo adhigeedii. Aamina Saleebaan Xuseen baa la yidhaha baa layidhi, xaggaa waqooyigu ku qaaday. Dhibaatada uu geystay se laakiin waxaa ugu weyn guryihii buu dumiyey. Dadkii iyagoo mucsira ayuunbay naftoodii kala baxeen. Waxa uu baabi'iyey ceelashii biyaha oo maanta ceel biyo laga darsanayaa ma jiro. 2 maalmood biyaha yare dee meelahaa kusii hadhaadhay dadku waa laga yaabaa inay ku noolaadaan. Wixii ka dambeeya soo gurmad biyood baa loo baahan yahay. Waxa ugu sii darani waxa ay noqotay dadkii dhaxantaa ogeedeen inaynu guryihii ku qarqadhnay. Qofku bannaan ugu baxay maxaa u malaynaysaa? Qayladhaan waanu diray, insha Allah si deg dega in dawlad iyo hay-adabaynu soo gaadhaan waa laga yaabaa. Waxaase ka dhow ood kaa dheer kuma dhaxan tirta baa layidhi, oo layidhi war bal gobol walowba aba degmo walayba adigu is-abaabul wixii aad kari karto oo ugu badan wixii aynu kari karro bustayaal iyo hoyo cunno iyo maacuunba wixii aynu kari karro inaynu gobol ahaan inagu iska ururino. Waxa aad baxsataa waa sahay ku horreeya dadkiina waxhaysta, qof waliba intuu karayo calaa muqdira, cidna lama xukumin. Waxaynu u baahan nahay gurmad degdega inaynu gallo, kii hu helaya iyo kii helaya lacag iyo kii maacuun helaya, qof waliba wuxuu kari karayo inaynu gurmadkaa ku tarsanaan inooga baahan yahay. Taanu isugu yimidna waa taa inaynu guddi samayno haddii ala idhaha hawshaa gasha oo rag iyo dumarba leh oo ganacsato leh oo culimo leh oo odayaal leh oo hawshaa inoo gasha oo weliba deg deg ah ayaa laynooga baahan yahay. Annagu xukuumad ahaan iyo gobol ahaanba intaanu na soo gaadhin xitaa gobol ahaan wixii aanu ku darsanayno guddida waanu ku daraynaa.
Qaar ka mid ah bulshadii fagaarahaasi ka soo qayb gashay oo halkaasi ka hadlay ayaa geestooda sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay walaalahooda roobku tabaaleeyey ay wax ugu ururin lahaayeen, islamarkaasina ula qaybsan lahaayeen dhibaatada soo wajahday.
Hadal waxba ma taro, gurmad baa laynaga doonayaa haddaynu shicibka nahay. Waxaa la rabaa inaynu isu gurmanno. Hubaa laynaga rabaa, lacag baa laynaga rabaa, raashin baa laynaga rabaa. Ilaah baan idinku dhaariye, maanta yaynaan waxba la hadhin.
Waxa yimi dhibaatadaa dhacday ee madaxda iga horraysay si wanaagsan ula hadashay. Markaynu isu arxannaa Ilaahay noo arxamayaa. Ha la taageero, xukun male, nin waliba waa sadaqadaha jaariga ah ee aynu horu maqallay.
Keenaynaa bilowgii ugu horreeyey waad aragtaan.
Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Wixii dambe guddi baa la samaynayaa. Berrito ayay guddigaasi howlgalka bilaabaysaa, maantaana la bilaabi doonaa insha Allah samaynta guddiga. Wixii dambe guddida iyo dadweynaha ayuunbaa la isu dayn doonaa. Idinkuna inaad u dhega fududaataan oo gurmadka aad la shaqaysaan.
Haweenow, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhexda xidhanno, inaynu dadkeennaa u kacno, tii hudii huga haysa, tii bustayaasha haysa, tii raashinka haysa, tii lacagta haysta, qof walba karaankiisa haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan idinka rabaa. Waxaan soo dhowaynayaa nabadda magaalada Ceerigaabo. Guddidii u baxday nabaddana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.